Waan taageersanahay Gudoomiye Cali Shiine, waxaana rajeynayaa inuu wax badan ka bedeli doono isboortiga Soomaaliya oo dhan muddooyinkii ugu dambeeyeyba moodo inuu dhulka yaalay ama uusan guuleysan.
Maalin dhow iyadoo si rasmi ah odaygaa maxaa ku dhahdaa FIFA ay doorashadiisi usoo dhaweyso una aqoonsato, dadkaa kalena maxaa ku dhahdaa ay si dhaba isaga samri doonaan.
Cali Shiine wuu diiday musuq maasuqaas, wuxuu rabiyaa dad dalkan dadkan wax u taraa, Soomaali guul u keenaysa.
Iyadoo 22-ka Febraayo Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine loo doortay hogaaminta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa guushiisa waxaa si weyn u soo dhaweeyey guud ahaan bahda kubadda cagta, saaxiibada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee caalamka, waxaana hogaanka cusub loo rajeeyey horumaro waaweyn 40 sano ee soo socota.
Haddii CAF ay aqoonsatay, CECAFA ay aqoonsatay, berrina la sugaya FIFA inay gudoomiye Cali usoo hambaliyeyso, oo xitaa la ogsoon yahay FIFA inay 8-da bisha soo socota ee Maars ay qabanayso doorasho, Calina uu ka mid yahay shakhsiyaadka codayn doona. Marka FIFA sabab ay ugu aamusi karta maba jirtaba berri ama berri dambe ilaa iyo Talaadada soo socoto. Marka waxaan aaminsanahay inay ayaguna markoodii ay aqoonsan doonaan, tanaasulna ay samayn doonaan. Marka Cali waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyey doorashada gudoomiye Cali Shiine, iyagoo u rajeeyey inuu isbeddel ku sameeyo hay'adda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxayna dhinaca kale soo jeediyeen inay muhiim tahay in lala shaqeeyo.
Waan taageersanahay Gudoomiye Cali Shiine, waxaana rajeynayaa inuu wax badan ka bedeli doono isboortiga Soomaaliya oo dhan muddooyinkii ugu dambeeyeyba moodo inuu dhulka yaalay ama uusan guuleysan. Waxaan rajeynaya Gudoomiye Cali Shiine wax badan ka bedeli doono isboortiga Soomaaliya, horumarna uu gaarsiin doono.
Doorashadii Cali Shiine aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa qof aan taageeraye, isdhihi karona magaciisii dhalinyarada kubadda cagta wax badanoo ka bedeli doonaa, dad badanoo janisna uu siin doonaa, dhalinyaro badan oo janis heli waayena janis fiican uu siini doonaa.
Dadka ugu caansan baraha bulshada ayaa iyagana usoo hambalyeeyey gudoomiye Cali Shiine, iyagoo qiray inuu yahay hogaamiyaha maanta wadi kara shaqooyinka culus ee horyaala xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Maalin dhow iyadoo si rasmi ah odaygaa maxaa ku dhahdaa FIFA ay doorashadiisi usoo dhaweyso una aqoonsato, dadkaa kalena maxaa ku dhahdaa ay si dhaba isaga samri doonaan. Marka waxaan leenahay Cali doorashadiisaas waa loo dhammaa, waxayna ka turjumaysaa xataa markaa haykalka guud ah eegto Soomaali oo dhan meel ku wada jirtay ahayd, dad xaafada ah oo iyagoo keligooda oo cidi tarrixin maaragtay meel hoosta kasoo xirtay. Waxaan leenahay lama tartami kartaan baan leenahay, haddaa la tartantaanna waa ku kalaama sheegi doontaan. Tareeka Cali waa dhaqaaqay, dabada ha la qabsado, doorashadaasna waa lagu kala dhammaaday, aniguna maxaa waa lagu kala calaf qaaday, ninkaasaana guushu raacday.
Gudoomiye ku-xigeenka hore amniga gobolka Banaadir Mudane Cali Yare ayaa qoraal uu ku ammaanayay guusha gudoomiye Cali Shiine kusoo qoray barihiisa bulshada, waxaana hadaladii uu kusoo qoray barihiisa ka mid ahaa: hambalyo diiran Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ay kooxaha kubadda cagta dalka ka dhisan u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Muddo aad u kooban oo xilkaas sii hayay Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa qadarta Eebbe ka sokow dadaalkii uu sameeyey nagu suurageliyey inaan ku guuleysano koobkii ugu horeeyey bariga iyo bartamaha Afrika ee ka dhacay dalka Ethiopia.
Waa guul weyn, si waxay uga dhigan tahana jawaabteedoo ficila dadka Soomaaliyeed laga arkay dal iyo dibad ilaa miyi iyo magaalo, sida arrintan maaragtay loogu farxay, loogu dabaaldegay. Waxaan jeclahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed ee hantiilayaasha ah iyo shirkadaha ganacsiyada iyo malqabeennada iyo maamulada iyo qof kasta oo Soomaaliya oo kaalin qaadan kara inuu ciyaartoyda Soomaaliyeed dhiirigeliyo oo muxuu ahaay uu dabaaldegan ka qayb qaato. Yaan u soo jeedinayaa maalqabeennada Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka waxgaradka iyo dheergaradka dhammaan.
Madaxweynow, wasiirow, guddoomiye baarlamaanow, ra'iisul wasaarow, Cali Shiine wuxuu dalkan iyo dadkan iyo diintan u gala waa ogtihiin, wax soo saarkiis, kartidiis, siduu oonaa u ilmeynaa waa aragtay, ootin dhararararag intaas jaceyl oo qaranka oo u qabo waay. Soomaali weligeed guul ma gaarin, asaa gaarsiiyey, saas usoo ilmeynaya oo qarankii gaarsiiyey. Waxa annaga oo dalkan iyo dadkan faa'iidada nooga jiro ha nolo dhaafo.